Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaaraka Alwajiizu fi Suna Nabawiya lisheikhi Doctor Saalix Ashaami, xafidahu llahu tacaala waracaahu. Shiikhu waxa uu qabtay baabu alqunuud, qunuudka wixii kusoo arooray. Can Anasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: kaana laa yaqnutu, wuxuu kii aan qunuudin. Qunuudku waxa weeyaan salaada marka laga soo kaco rukuuca inuu maxaa lahaa uu imaamka uu duceeyo, ama qofka munfaridka keliya dukana xataa uu duceeyo. Ilaa idaa dacaa omus idaa dacaa liqowmin, hadduu qoom uu maxaa lahaa u duceynayo, aw dacaa calaa qowmin, amase dad uu habaarayo. Xasana waxau leeyahy macna Anas wuxuu leeyahy alai salatu wasalaam wuxuu qunuudi jiray keliya markuu dad muslimiina uu u duceynayo, laga yaaba musiiba dhibaato inay dhacday, amase kuwo islaamka dhibaato gaarsiiyey uu suban calayhi salaatu wasalaam uu habaarayo. Baabun ducaau lqunuuti fi lwitri, witrka dhexdiisa, salaada witrka in lagu qunuudo wixii kusoo arooray. Can Ilxasan ibni Caliy qaala wuxuu yihi: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabi alay salaam baa wuxuu i baray kalimaatin, hadalyaalo, aquuluhuna fi lwitri fi lqunuuti, witrka dhexdiisa, maanaa qunuudka aan oranayo maxay yihiin? Allahuma hadina fi man hadit, allahuma hanuuni kuwii aad hanuunisay dhexdoodana ku jira, wacaafini, Ilaahay oo icaafi, fii man caafayta, kuwii aad caafisay dhexdoodana ku jira, watawalanii, ilaah ixiriiri, fii man tawallayt, kuwa aad xiriirisay anoo ku dhex jira, wabaarik lii, ilaah isii, fii maa acdayta, waxaad isiisay, waqinii, ilaah iga ilaali, shara maa qadayta, wixii aad xukmisay shartooda, inaka taqdii, ilah adiga waad xukmisaa, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukmiyo, wa inahu laa yadilu man waalid. Ilahay arrinku wuxuu ahaaday qofkaad Ilaahay aada dullayso, maxaa lalahaye, Ilaahay ma dulloobo qofkaad xiriiriso. Tabaarakta rabbana watacaalayt, ilaah waad barakowday waadna kor. Can Caliy bn Abi Taalibin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yaquulu fi aakhiri witrihi. Masala Ali wuxuu leeyahay, nabi alay slam witrka aakhiriisa wuxuu oran jiray: Allahuma inii acuudu bika biridaaka min sakhatika, Ilaahay waxaan magangelayaa radahaada, waxaan ka magangelayaa maxaa lalahay caradaada, wa bimucaafaatika, ilaah waxaan magangelayaa maxaa caafimaadkaaga iyo wanaagsiinkaada, min cuquubatika, ilah cuquubadaan ka magangelaya, wa acuudu, waa magangelaya, bika adiga, bika adaan kaa nabadgelaya, laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an, abaal macnaa amaanid, caley korka ahaatay, anta adiga waxaa ahatay kamaa sidii lamida, kamaa sidii atnayta aad u ammaantay, calaa nafsika, ilaah sida adiga naftaada u ammaantay ayaad u ammaanan tahay, ammaantaa ka weyn ma jirto. Baabu qadaa witri, salaaddii witrkaa oo habeenka la dukanayay oo hal rakac ahayd ama saddex rakacda ahayd ama shan rakac ahayd, qofku ma soo qalaynaya. Can Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, suubana waxa uu yiri: man naama, qofkii ka seexda, an witrihi, salaaddii witrka habeenkii uu dukanayo, aw nasiya, ama xilmaama, falyusalli, ha dukado, idaa dakara, waxduu xasuusto. Sala wuxuu leey haddii uu xasuusto ha dukado. Zaada Tirmidi wuxuu: waida stayqada, haddii uu soo kaco. Marka ahlu waxay leeyihin hadday salaada dhahaar uu soo gudaayo shafac buu ka dhigayo, witri ka dhigi maayo. Baabu alqiraa'atu fi lwitri, witrka dhexdiisa qur-aan lagu aqriyo. Can Cabdiraxmaan ibni Abza ana rasuula allahi sal ly slam kaana wuxuu ahday yutiru kii ku tira salaada witrka markuu faatixada aqriyo bisabixisma rabbika alaclaa amase waqul huwa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul huwa allahu axadu. Wa kaana yaquulu, wuxuu oran jiray idaa sallama: subxaana almaliki alquduus, waxaa eebla allihii boqorkaa ee casiiskaa ee quduuska ee xumaatay oo dhan maxaa lahay ka dheeraa. Thalaatha, saddex jeer buu oran jiray. Wa rafaca sawtahu bithaalitha, tan saddexaadna subxaana almaliki alquduus kor buu sumaa calayh salaam uu qaadi jiray. Shiikhu xafidahu llahu tacaala waxa uu qabtay alkitaabu asaadis, alimaamatu waljamaacatu, imaamnimada iyo jamaacada wixii kusoo arooray. Fasal koowaad wuxuu ka dhigay alimaama. Baabun alaxaqu bilimaamati, yaa u mudnaan badan inuu dadka salaada uu ka bixiyo. Can Abi Mascuud Alansaariy qaala wuxuu yihi: qaala rasul lla sl slam waxa uu yihi: yaumu lqowmu aqra'uhum likitaab illahi, qoom waxaa imaam u noqonaya kooda ugu qur-aan qaadasho badan. Fain kaanuu fi qiraa'ati sawa, hadday qur-aan akhrinta ay ku siman yihiin, fa aclamuhum bisunati, kooda sunnada ugu aqoonta badan. Fain kaanuu fi sunnati sawaa.
Hadday sunnaduna ku siman yihiina, fa aqdamuhum hijratan, qofkii ugu horreeyay ee soo hijrooday. Fa in kaanuu fi hijri sawaa, hadday hal maalin soo hijroodeen, fa aqdamuhum silman, kooda maxaa la islaamnimada ugu horeeyey ayaa gelaya. Walaa yu'amana arajulu, ninku yuusan imaam noqonin, alrajula qof kaleeto, fii sultaanihi, meesha uu madaxda uu ka yahay. Walaa yaqcud fii fariisan maayo, fii beytihi, gurigiisa, calaa takrimatihi, kursiga odayga guriga u khaaska, ilaa biidnihi, inuu isagu ogolaado mooye. Haddaa guri soo gasho, meesha lagu yihahdo fariiso, odayga kursigiisa ku fariisanin. Sheikhu waxa uu qabtay: alimaamu yukhafifu salaata wa yutimuhaa. Imaamku salaada waa khafiifinaya, haddana waa dhamaystiraya. Dadka waxaa laga takfiifka inay uqaataa salaadii in maxaa la arkaanteeda lagu ciyaaro. Can Abi Hurayrata ana Rasul slam qaala, wuxuu yiri: idaa sallaa axadukum, qofkii haddii dujiyo, hadduu dukado, linaasi, dadka, oo macnaha imaam uu noqdo, falyukhafif, salaada ha khafiifiyo. Maxaa dhacay? Fa ina minhum, dadka waxaa ka mid a oo gadaash ku dukanaya, aldaciifa, mid jilicsan, wasaqiima, mid xanuunsan, waalkabiira, iyo qof weyn. Waidaa sallaa axadukum linafsihi falyudawil maa shaa. Hadduu keligii dukanayo, Islaam wuxuu yiri, wuxuu doono salaada ha dheereeyo. Marka imaamka inuu salaada khafiifiyo haddana dhamaystiro waa laga maarmaan. Sheikhu waxa uu qabtay inamaa baabka inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu lah sal slam wuxuu ahaaday yucallimunaa, kiina bara, oo fa yaquulu, wuxuu ohan jiray: laa tubaadiru imaama, imaamka ka hormarina. Idaa kabara, hadduu takbiirsado, fakabiruu, takbiirsada. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo wala daaliin, suuradda uu akriyo, faquluu, dhaha, aamiin dhaha. Waidaa rakac, hadduu rukuuco, farkacu, macnaa ka daba rukuuca. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo samica Allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhahdaan allahuma rabbana laka alxamd. Macnaa imaamku in lagu daydo ayaa loogu talagalay. Can Abi Hurayrata can inabiy sal slam qaala, wuxuu yiri: amaa yaksha axadukum, axadkiin miyuusan ka baqanaynin, aw laa yaksha axadukum idaa rafaca ra'sahu, haddii madaxiisa kor uu qaado, qabla alimaami, imaamka horti, an yajcala Allahu, ilaahay inuu yeelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer maxaa madaxiisa inuu yeelo miyuusan ka baqanaynin, aw yajcal Allahu, ilahay inuu yeelo, suuratahu suurata ximaarin, suuradiisa mid ximaar, dameer u eg oo laga yeelo. Macnaha inaan la ogolayn imaamka la horboodo, inaan la ogolayn. Baabun imaamatu lmaftuuni waalmubtadici, ninka fidnaysan ee ninka mubtadica imaamnimadiisa wixii kusoo aruuray. Can Abi Hurayrata ana rasuul sal slam qaala, waxa uri: yusalluuna lakum, way idin dujinaya, fa in asaabuu, hadday salaadii asiibaan oo si wanaagsan u dukadaan, falakum, idinku waxaad leedihiin ajarkiinaad leedihiin. Wa in akhda'uu, hadday gufaan, fa calayhim, falakum, waad leedihiin ajarkiina, wa calayhim, dembigan iyagaa iska. Macnaa nin mubtadica haddii la waayo qof ka fiican, ama imaam uu yahay ama mas-uul uu yahay ama faasiq hataa uu yahay, laakiin madax uu yahay, anaa dadka dujinaya lihahdo ku daba tuko, hadduu wax halleeyo adiga wax dembi ood ku leedahay ma jirto. Sheikhu waxa uu qabtay imaamatu nisaai, dumarku inay imaam noqdaan. Can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi: taumu lmar'atu nisaaa, naagtu waxay imaam u noqonaysaa dumarka. Taquumu wasadahunna, horey istaagi maysee dhexdooda ayay istaagaysaa. Marka dumarku hadday keligooda yihiin oo nin ausan la joogin oo dujinaya, iyagoo qof dumara ayaa imaam u noqonay, laakiin dhexdooda ayay istaagaysaa. Baabun, sheekhu wuxuu qotay alfatxu cala alimaami, imaamka hadday qiraa'ada ku xiranto salaada loo furo, qiraa'ada loo furo. Can Cabdillahi bni Cumara ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa, waa dukay, salaatan, faqara'a fiiha, salaaddii waxa uu ku aqriyey, faqara'a fiiha, qiraa'ada wax qur-aan buu aqriyey, falubisa caleyhi, waxbaa isaga dardarmay caleyhi salaatu wasalaam. Falama insarafa, markuu salaadii uu ka baxay, qaala liUbay, waxa uu ku yidhi: asallayta macana Ubay ibn Kacbow, mana la dukatay? Cabdullahi Ubay waa raggii qur-aanka xifdiyey waaye. Qaala wuxuu: nacam. Qaala wuxuu yihi: famaa manacaka, haddii qiraa'ada igu xirantay maxaad iigu furi weysay? Marka alai salatu wasalaam qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey oo uu akrinayay, ibni aadam dadka waxay insaan waaye, waxbaa isaga khaldami kara, laba aayadood baa isaga xirmi karta. Qulmada waxay maya alai salaam anagoo nambaraayay, haddii hadhow mustaqbalka dadka muslimiinta imaamkoodii uu salaada qiraa'ada ay ku xiranto, in la ogolyahay in imaamkii qiraa'adii loo furo oo aayaddii loo hagaajiyo. Marka xadiidkan waxaa tusinaya manqibada uu leeyahay Ubay ibn Kacab oo ah raggii qur-aanka xifdiyey intuu nabi alai salatu wasalaam uu noolaa. Casharka ku xiga wuxuu noqon doona, hadii la yidhahdo, salaatu ljamaaca.
Intaan ka gaari doono waxay ka tagay fi xifdi illah jala waricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.